Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 31-ka bisha Maaj sanadka 2024 oo ku beegan 21-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin askarta Britishka ah ee ka barbar dagaalamaysa ciidamada Ruushka? Ma waxay qayb ka yihiin waxa loogu yeero mutadawiciinta mise calooshadoo shaqaystayaasha ka qayb qaadanaya dagaalka Ukraine? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa duqayn goordhaweyto Israa'iil ay la beegsatay cisbitaalka Shuhadada Alaqsa ee Marinka Gaza. Dadka la beegsaday waxaa ka mid ah weriyaal ku sugnaa teendho ku tiil xayndaabka cisbitaalkaasi. Duqaynta Israa'iil qaybaha kale ee Marinka Gaza ayaa socota. Iska horimaadyo ayaa sidoo kale laga soo warinaya koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza. Israa'iil caawi waxay gelaysaa heegan buuxa oo dhanka amniga. Maxaa ugu wacan arrintan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Wasiirkii dhowaan iska casilay xukuumadda Netanyahu oo shaaciyey in Israa'iil dagaalka Gaza ay ku guul daraysanayso. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu u cuskanayo hadalkan uu jeedinayo? Qarax dhimashiya dhaawac dhaliyey oo ka dhacay waddanka Suuriya. Qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 177aad. Iska horimaadyo ayaa laga soo warinayaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Inkastoo iska horimaadyadan lagu soo warramaya inay ahayn kuwa u xooggan sida maalmihii lasoo dhaafay, haddana agagaarka cisbitaalka Al-Shifa ayaa laga maqlayaa diyaanka madaafiicda iyo rasaas goosgoos ah oo ay isdhaafsanayaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah. Dhinaca kale, Israa'iil waxay wadaa duqayn ba'an. Goordhaweyto cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ayaa ka mid ah goobaha ay duqaysay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqaymaha maanta dhacay. Dhinaca kale, guutooyinka Saraya Al Qudus ayaa goor dhaweyto waxay soo saareen waray ku sheegayaan in bariga magaalada Gaza ay ku toogteen askari ka tirsan ciidanka Israa'iil. Askarigan ayaa waxay sheegeen in dagaalyahanadooda shiishka ku dheereeya askarigaasi ay toogteen, waxaanu ka tirsanaa qaybta injineeriyadda ee ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan macluumaad dhanka sirdoonka ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaageen, oo la leeyahay waxaa laga yaabaa macluumaadkaasi in uu sababay geerida dad Falastiiniyiin ah oo rayida. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa murtana ka hadlaysa. Jariiradda la yidhahda Wall Street Journal ayaa waxay leedahay waxaa soo baxaya walaac weyn oo ku aadan macluumaad sir ah oo sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil lala wadaagay inay sababeen geerida dad Falastiiniin ah. Sidaas si la mid ah ayaa arrintan waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in ay dhaliso su'aalo la xiriira macluumaadkaasi la isdhaafsaday. Faahfaahin dheeraadan lagama bixin, laakiin warkan waa war goordhaweyta soo baxay. Wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Waayahay, gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa lagu soo warramaya caawa militariga booliiska ah ama loo yaqaano Polizia Militare ee ciidanka Israa'iil in la geliyey heegankii ugu sarreeyey, isla markaasna la diyaariyey ciidamada rabshadaha ka hortaga. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in banaanbaxyo ballaaran toddobaadkan oo dhan ay dhici doonaan, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la dalbanayaa doorashooyin degdeg ah iyo in Netanyahu xafiiska uu banneeyo. Waxaa la sheegay banaanbaxan inay abaabulayaan.
Qoysaska dadkooda lagu haysto Marinka Gaza, kuwaasi oo dalbanaya kuna riixaya xukuumadda inay aqbasho wadaxaajoodka iyo shuruudaha Xamaas ee ku aadan joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Laakiin waxaa la leeyahay banaanbaxyadan ayaa waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan kooxaha mucaaradka. Waxaana la sheegay in laga yaabo in magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku hareeraysan banaanbaxyadan ay gilgilaan, iyadoo la leeyahay ciidamada waxay diyaariyeen banaanbaxyada in sida looga hortegi lahaa. Xalayna rabshado ayaa dhacay. Waxaa lagu soo warramayaa booliisku inay qabqabteen qaar ka mid ah dibadbaxayaasha, qaarkoodna waxaa la sheegay inay ahaayeen qoysaska dadkooda lagu haysto Marinka Gaza, iyadoo macluumaad kalena ay sheegayaan in dadkan laga yaabo inay beegsadaan xarunta baarlamaanka Israa'iil ee magaalada Qudus ee la haysto ku taal. Waxaana la leeyahay xalay xitaa waxay isku dayaan inay xoog ku galaan xarunta baarlamaanka. Kumanayaal kun oo qof ayaa xalay banaanbaxyo ballaaran ka dhigay Israa'iil. Warbaahinta Israa'iilna waxay soo tibinaysaa in qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza ay ku hanjabayaan inay afka ciidda u dari doonaan xukuumadda Netanyahu. Sida arrintan ku suurtageli karto lama oga, laakiin waxay wacad ku mareen inay markan u soo jeensan doonaan inay ridaan xukuumadda. Arrintan ayaa waxa laleeyahay waxay halis gelin kartaa xaaladda imika Israa'iil ka taagan, iyadoo markii hore banaanbaxaya ay jireen lagaga soo horjeeday ra'iisul wasaare Netanyahu iyo qorshaha xukuumaddiisa ay ku doonayso in lagu qoro kooxaha dhanka diinta ku mayalka adag oo dagaalka loo qoro, kuwaasi oo diidan dagaalka. Waxaana laleeyahay hogaamiyaasha dhanka diinta Yuhuudda ayaa waxa ay ku celcelinayaan in haddii la isku dayo in dagaalka lagu qasbo, intaasi ay dhalin doonto dhibaato weyn oo Israa'iil ka dhacda. Qaarkoodna waxay ku hanjabayaanba inay ka hajiri doonaan Israa'iil. Marka waxaa laleeyahay inkastoo dagaal ba'an Israa'iil uu kaga furan yahay Marinka Gaza iyo waqooyiga Israa'iil, haddana gudaha waxaa ka taagan xaalad adag. Waaya wixii warar kusoo kordha arrintan waynu eegi doonaa. Intaanan idiin soo gudbin wasiirka Israa'iil ee sheeganaya ee dhowaan xilka iska casilay toddobaadkii hore oo leh dagaalkan waa lagu guuldarraysanaya, waxaynu eegaynaa weerar toorey loo adeegsaday ayaa goor dhaweyd waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Beershacba. Deegaankan waxaa la leeyahay waa deegaanada Falastiiniinta ee laga qabsaday dadka Falastiiniinta iyo Yuhuudda la dejiyey. Qof Falastiini oo toorey ku hubaysan ayaa waxaa la sheegay in uu dhaawacay ilaa iyo laba qof. Dhaawacooda waxaa la sheegay inuu ahaa mid sahlan. Ninkan ayaa waxaa la sheegay markiiba inuu toogtay askari meesha marayay, waxaana la sheegay dhaawaca dadka in loo qaaday cisbitaalkii la yidhaahdo Soroka. Xaaladooda waxaa la leeyahay waa ay degan tahay. Waaya isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, wasiirka horey xilka iskaga casilay, ninka lagu magacaabo Gideon Saar, islamarkaasna ka tirsan baarlamaanka Israa'iil, ayaa hadal maanta uu jeediyey waxa uu sheegay in xukuumadda Israa'iil ay wajahayso inay ku guul daraysato dagaalka. Waxaana uu yidhi sida ay wax u wado xukuumadda Netanyahu, dagaalka Gaza kuma guulaysan doono. Saar oo madax u ah xisbiga leerada Rajada Cusub ee Israa'iil ayaa waxa uu yidhi innaba haba yaraatee ma jirto qorshe lagu soo daynaya dadka maxaabiista ee lagu haysto Marinka Gaza. Waxaana uu sheegay in bilooyin dheer ay qaadatay in la jebiyo Xamaas. Waxaa kale uu leeyahay xukuumaddan ma haysato aragti iyo qorshe ku aadan sidii Xamaas looga guulaysan lahaa. Wuxuu leeyahay marka waxaa loo baahan yahay xukuumad cusub oo qorshe cusub la timaada. Israa'iil marka xaalad adag dhanka siyaasadda ayaa ka jirta, sida warbaahinta ay ku soo warramayso. Marinka Gaza haddaynu u weecna haatan, Israa'iil waxay wadaa duqaynta xooggan ee arxanka daran ee ku hayso Marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah goor dhaweyto deegaanka la yidhaahdo Abasan Alkabiira oo ku yaala bariga Khan Yunis in Israa'iil duqayn ba'an ay ka geysatay. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyto waxa u baahiyey muuqaalada ku saabsan qaraxaasi. Goor sii horreysay 11 qof oo shicib ah ayaa waxay ku dhinteen deegaanka la yidhahdo Bin Suhayla oo ku yaala bariga magaalada Khan Yunis, halkaasi oo duqayn xooggan ay ku socoto. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah goor dhaweyto cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ayaa Israa'iil duqayn ay ka geysatay. Waxaana la sheegay in halkaasi dhibaato culus ay ka dhacday, islamarkaasna warbaahinta halkaasi tagtay waxay sheegayaan in khasaaruhu uu xoogan yahay. Waxaana ka mid ah goobta la beegsaday teendho ay ku sugnaayeen saxafiyiinta xayndaabka cisbitaalkaasi ku sugan. Bal xaaladda meeshaas ka dhacday aynu wax yar idin tusna muuqaalkan, gaar ahaan isbitaalka Shuhadada Al Aqsa dadkii oo kala cararaya iyo xaaladdu sida ay tahay. Weli lama tira koobin, laakiin waxaa laleeyahay dhimasho iyo dhaawac culus ayaa ka dhacay halkaasi.
Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah kooxaha gurmadka degdega ah ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in 10 qof lagu dhaawacay duqayn doonyaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Xeebta ee ku taalla waqooyiga magaalada Gaza. Xafiiska warfaafinta ee Marinka Gaza ayaa si baan wax u cambaareeyey in la beegsaday goobta ay ku sugnaayeen wariyaasha ee isbitaalka Shuhaadada Al Aqsa iyo dad fara badan oo barakacayaala, iyadoo lagu tilmaamay taasi inay tahay duulaan toos ah iyo duqayn toos ah oo Israa'iil ay ku hayso dadka rayidka ah. Meelaha kale duqaynta maanta ay ka dhacday waxaa ka mid ah Daara Barax. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta Marinka Gaza ayaa waxay sheegaysaa in 77 qof la dilay 24-ka saaci lasoo dhaafay, halka 108 kalena la dhaawacay. Waaya wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkan haddii aynu eegno, Kuuba waxaynu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey hogaamiyaashoodu ay aad uga hadlayeen dagaalkan ka socda Marinka Gaza, islamarkaasna ay aad u cambaareynayaan Israa'iil. Haddaba maanta mar kale waxaa fariin soo dhigay barta X ama Twitterka hore loogu yaqiin madaxweynaha waddanka Kuuba, Miguel Diaz Canel, waxaana uu ku baaqay in si degdega loo baahan yahay in lasoo afjaro gumaadka ka socda dadka ku nool, gumaadka ku socda dadka ku dhaqan Marinka Gaza. Wuxuu yidhi Kuuba waxay sii wadantaa inay codkeeda kor u qaaddo islamarkaasna ay taageerto dadka Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay inuu ka soo horjeedo dhibaatooyinka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi waxaan ugu baaqaynaa adduunku inaysan ka cabsan inay cambaareeyaan dembiyadan. Kuuba waxay doonaysaa in la joojiyo gumaadka. Madaxweynaha Kuuba ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa X muuqaalka taallada caanka ah ee la yidhahdo Jose Marti, oo ka mid ah goobaha ugu caansan waddanka Kuuba, kuna taal magaalada Havana, oo lagu dahaaray calanka Falastiiniyiinta, iyagoo taasna ku bacnaynaya inay tahay taageerada loo muujinayo dadka Falastiiniyiinta. Isla wararkan waxaa ka mid ah wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Britain ayaa waxa uu qoray warbixin ku saabsan in dowladda Ingiriiska ay soo gaartay talo ku aadan in Israa'iil ay gumaad geysanayso, xadgudubna ay samaynayso. Marka waxaa leeyahay taladan waxaa jeediyey qareennada dowladda Britain ay leedahay. Hadalkan ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga soo xigtay gabar ka tirsan baarlamaanka waddanka Britain oo lagu magacaabo Alicia Canis. Gabadhan ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga dumay cod sir ah 13-ka bishan, iyadoo ka qayb galaysay xaflad ka dhacaysa magaalada London. Waxaana ay sheegtay in Israa'iil ay qarinayso xadgudubyada dhanka qaanuunka ah ee dhibaatooyinka Marinka Gaza ka jira. Waxaana warkan waxaa laleeyahay waxaa baahiyey markiisii hore wargeyska The Observer ee kasoo baxa dalka Britain. Haweeneydan hore waxay uga soo shaqaysay xafiiska amuuraha dibadda iyo waaxda gaashaandhigga ee Britain, waxaana ay ku adkaysatay hadalka ay sheegtay. Waxay madax u tahay guddiga u qaabilsan arrimaha dibadda ee xisbiga talada haya ee Conservative-ka aqalka hoose ee dalka Britain. Waxaana ay sheegtay in dhowr mar ay ka dalbatay xogeyaha amuuraha dibadda ee dalka Britain, David Cameron, talada sharciga ee heleen in ay xog ka bixiyaan. Waxaana mar kale ku celisay in loo baahan yahay in dowladdu ay caddayso inay heshay xogta amuurtaasi. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo 130 xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Britain ay ka dalbadeen xukuumadda in ay dib u eegis ku samaysto hubka Israa'iil laga iibiyo ama loo dhoofiyo, iyagoo sheegaya taas inay dhalin karto inay kusoo laabato dowladda Britain, gaar ahaan in qaanuunka caalamiga ah Israa'iil ku xadgudubka ay ku xadgudbayso dhibaato ay u keeni karto Britain. Laakiin xukuumadda ayaa waxay ku adkaysanaysaa Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, inkastoo ay aaminsan tahay in arrimaha gargaarka la gaarsiiyo Marinka Gaza. Laakiin haddana xogayaha amuuraha dibadda ee Britain, David Cameron, dhowr jeer wuxuu ku celiyey Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waa tahay wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu intaa ku dhaafno, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan Daanta Galbeed wararkii ugu dambeeyey iyo weliba Lubnaan wararka ugu dambeeya howlgallada Xisbullah iyo qaraxyo ka dhacay dalka Syria, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana Daanta Galbeed. Ururka iska leeyihiin maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada Israa'iil howlgallo kala duwan oo ay ka fuliyeen Daanta Galbeed lagu qabqabtay ilaa iyo 25 qof oo Falastiiniyiina. Waxaa la sheegay inay ka mid yihiin lix haweena, inkastoo markii dambe qaar ka mid a dadkaasi la sii daayey. Meelaha ciidanka Israa'iil maanta howlgallada ka fuliyeen waxaa ka mid ah magaalada Qudus ee la haysto, Hebron, Jenin, Tubas, Khalkhaliya iyo Baytlaxam. Sidoo kale waxaa la leeyahay deegaanka la yidhaahdo xerada qaxootiga ee Balata ee ku taal bariga magaalada Nablus ee Daanta Galbeed ayaa saake waxaa ka dhacay rabshado u dhexeeya ciidamada Israa'iiliyiinta iyo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, iyadoo lasoo sheegayo in qaraxyana laga maqlay xeradaasi. Waa tahay. Dhanka Lubnaan, Xisbullah waxay sii wadaa howlgallada iyo weerarada ay ku beegsanayso ciidanka Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil. War goordhaweyta ka soo baxay Xisbullah waxa ay sheegeen inay duqeeyeen saldhigyada ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dhufiisyada Ramiim la yidhaahdo, iyagoo sheegaya in toos ay u beegsadeen howlgalladaasi. Muuqaal Xisbullah ay baahisay ayaa waxaa ka muuqda askar Israa'iiliyiina oo goob iskugu yimid oo markaas lagu beegsanaya gantaalada la hago. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu xaqiijiyey in laba gantaal oo laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan ay ku soo dhaceen aagga la yidhahdo Ramiim. Geesta kale, wariyaasha aaggaasi ku suganaya waxay soo sheegayaan in ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa madaafiicda goobtu, ay duqeeyeen tuulooyin ay ka mid yihiin Xawla iyo Waadi al Saluuqi oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Xiisadda halkaasina waxaa lagu soo warramayaa inay kasii darayso. Dalka Siiriya wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ugu yaraan toddoba qof ay ku geeriyoodeen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen qarax baabuur loo soo adeegsaday oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Azaz oo ku dhow xadka waddanka Turkiga. Deegaanka waxaa la sheegay gacanta ku hayaan mucaaradka dowladda waddanka Siiriya. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa waxay leeyihiin 30 qof ayaa dhaawacmay. Qaarkood waxaa la sheegay dhaawacooda inuu aad u culus yahay ama aad u daran yahay. Goobaha caafimaadka ayaa dadkaasi loo daadgurayey. Lama oga qaraxan cidda ka dambaysa, laakiin muuqaalo warbaahinta ay baahisay islamarkaasna lasoo dhigay baraha bulshada waxay muujinayaan in qaraxan uu ka dhacay suuqa ugu weyn ee magaalada Azaz, iyadoo lagu soo warramay in geeridu ay dhici karto inay kororto, sababtuna ay tahay dhaawacyada qaarkood oo xaaladooda ay liidato. Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin muwaadiniinta Britain u dhashay ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka. Dagaalka Ukraine ee bilowday 2022kii bishii February waxaa ku lug leh kooxo lagu tilmaamay mutadawiciin, si kale haddii loo dhigo lagu macnayn karo inay yihiin calooshad oo shaqaystayaal. Kooxahan ayaa waxaa laleeyahay waxay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo weliba maleeshiyaadka ciidamada Ruushka ay taageeraan ee ka jira gobollada Ruushka uu qabsaday, kuwaasi oo horeyba dagaal ugula jiray dowladda waddanka Ukraine. Sidoo kale dowladda waddanka Ukraine ayaa waxaa u dagaalamaya calooshad oo shaqaystayaal qaarkood ay ka soo jeedaan waddamada reer galbeedka. Haddaba xog arrintan ku saabsan oo warbaahintu ay qortay ayaan warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa. Shabakadda wararka ee Ruushka laga leeyahay ee lagu magacaabo News RE ayaa daaha ka qaaday in buuq iyo hadalhayn weyn ay ka taagan tahay dalka Britain kadib markii warbaahintu ay baahisay sheekada ku saabsan in mutadawiciin u dhalatay Britain ay tageen gobolka Donbas ee dalka Ukraine si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka. Wargeyska The Sun ee ka soo baxa magaalada London ayaa sheegay in laba nin oo lagu kala magacaabo Ben Sitmon iyo Adrian Minis lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, iyagoo ku labisan dareyska militariga Ruushka iyo calaamado ay ku xardhan yihiin calamada Jamhuuriyadda Dadka Donbas, oo ah maamul Ruushka uu ka dhisay gobolkaasi oo ka mid ahaa gobolladii Ruushka uu qabsaday 2022-kii. Labadan nin, Ben iyo Adrian, sidoo kale waxay si joogta ah u soo bandhigaan sawirada iyo muuqaalada iyagoo adeegsanaya baraha bulshada, waxaana ka mid ah iyagoo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Wargeyska News RE ee ka soo baxa dalka Ruushka oo sheekadan wax ka qoray waxa uu daabacay in dalka Britain ay ka taagan tahay caro iyo hadalhayn weyn oo ku aadan labada nin oo lagu tilmaamay mutadawiciinta ee u dagaalamaya Ruushka. Ben waa 48 jir, waxaanu ka soo jeedaa degmada Oldham ee ku taala duleedka magaalada Manchester, waxaana caan uu ku ahaa taageerada Ruushka sannado badan. Sanadkii 2015-kii Ben waxaa lagu xukumay in ka badan 5 sano oo xabsi ah kadib markii uu 4 bilood la dagaalamayay ciidamada Ukraine, isagoo ka mid ahaa maleeshiyaadka Donbas ee Ruushka uu taageerayay, kuwaasi oo doonayay inay ka go'aan Ukraine inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, garsooraha maxkamadda ayaa qiray in Ben uusan qofna waxba yeelin, sidaas darteedna waxa uu sheegay in xukunkiisa uu noqonayo mid la khafiifiyey. Macluumaadka warbaahintu ay baahisay waxay sheegayaan in Ben hadda uu ka dagaalamayo waddanka Ukraine, gaar ahaan qaybaha Ruushka uu gacanta ku hayo, isagoo ka tirsan guutada la yidhaahdo Baitnashki, halkaasi oo ku laabtay dhowaan. Bishii February 2024-tii ayaa ninkan waxa uu aaday waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, halkaasi uga sii gudbay waddanka Ruushka. Laakiin markii uu ka dhoofayey garoonka dayuuradaha magaalada Manchester, muddo ayaa baaritaan lagu hayay, waxaana la sheegay in la fatashay ama la baaray telefoonkiisa iyo laabtoobkiisa, balse markii dambe ayaa loo fasaxay inuu safro. Muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa Ben waxa uu ku leeyahay: "Qof kastaa wuxuu samaynayaa waxa uu doono. Qaar badan oo inaga mid ah ayaa ah mutadawiciin ajnabi ah, waxaana ay doorteen inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka." Dagaalyahanka labaad waa Adrian Minis, waa 37 jir, wuxuu ka yimid magaalada yar ee lagu magacaabo Chippenham ee galbeedka England. Waxaa lagu tilmaamaa inuu taageersan yahay xisbiga midigta fog ee Britain ee lagu magacaabo National Front, laakiin waxaa kale oo la sheegay inuu aad u taageersan yahay dagaalka Ruushka uu kala jiray Ukraine. Adrian ayaa sidoo kale horey loogu xukumay xabsi kadib markii gaari uu darawal uu ka ahaa uu shil uu galay, ayna ku dhinteen haweeney ay saaxiibo ahaayeen iyo nin ay ilmo adeer ahaayeen, waxaana lagu soo oogay in dayaca awgiis shilkaasi uu sababay, dayacaasina isaga uu ka yimid. Waxaa warbaahinta Ingiriisku ay sheegtay in mar walba sawirro uu ku galo calanka Ireland isagoo ku maamuusaya awowayaashiis. Cornel Richard Kemp oo ah sarkaal ka fariistay howlaha ciidamada Britain ayaa u sheegay wargeyska Daily Mirror in muwaadiniinta Britain ee u dagaalamaya Ruushka ay ceeb iyo khiyaano ku yihiin dalkooda, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la xiro haddiibay cagta soo dhigaan dalka Britain. Ben aabihiis oo 76 jir ah ayaa warbaahinta waxa uu sheegay inuu aad uga carooday wiilkiisa markii uu ka soo laabtay Ruushka. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka waxay sheegaysaa in kumanayaal mutadawiciin ah oo ka kala yimid waddamo kala duwan ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada jamhuuriyadaha Donetsk iyo Luhansk. Sida lagu sheegay wargeyska lagu magacaabo Rossiyskaya Gazeta ee ka soo baxa waddanka Ruushka, guutada la yidhaahdo Baytnashka ee ka dagaalamaysa gobolka Donetsk waxaa ka qayb qaadanaya ama ka mid ah ciidamo ka kala yimid waddamo caalamka ka tirsan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Colombiya iyo xitaa Maraykanka. Warbaahinta shisheeye ayaa sidoo kale waxay soo sheegayaan in kooxa mutadawiciin ah oo sidoo kale ka yimid Nepal, Ciraaq, Zambia, Estonia, Tajikistan iyo waddamo kale ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka socda waddanka Ukraine, iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka. Waa tahay, wixii weeraraya arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.